Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku eegi doono magaalada Borome ee xarunta gobolkaasi Awdal oo ay ka socdaan rabshado xoogan, kaasi oo si weyn looga soo horjeedo maamulka SNM ee ka arrimiya magaalada Hargeysa. Haddaba xogo xasaasiya oo ku saabsan iyo weliba calanka Soomaaliya oo maanta isaguna ka babanaya magaalada Borame ee xarunta gobolkaasi Awdal ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaadaan u eg tahay inay ka bilaabantay xiisadii horey uga kacday magaalada Laascaanood oo markii dambe isu bedeshay gacanka hadal, taasi oo dadka deegaanka gobolada SSC ay iskaga xoreeyeen ciidamada maamulka ee SNM ee Somaliland la magac baxay. Umuurtaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabaraalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay waxaa sii xoogaysanhaya rabshado hor leh oo saaka ka bilowday magaalada Borame kadib markii ay dadweynaha cadhaysani ay isugu soo baxeen bartamaha magaaladaasi iyo wadooyinka muhiimka u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha magaalada Borame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Rabshadahan oo ka dhashay dilka taliya ku-xigeenkii ciidanka badda ee xeebta gobolka Awdal ayaa waxaa isku rogeen kacdoon dadweyne, iyada oo dadweynaha ay dhigahayeen dibadbaxaasi la arkay iyaga oo calanka Soomaaliya ka taagay bartamaha magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale dadweynaha ayaa wadooyinka muhiimka ee magaalada Borame ee xarunta gobolkaasi Awdal la dhexmarahayay calanka Soomaaliya oo ka mamnuuc ahaa in lagu qaato gudaha Somaliland, iyaga oo ku dhawaaqaya erayo ee ka dhan ah maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi. Ciidamada booliska oo soo farageliyey rabshadaha ka socda Borame ayaa rasaas noolnool u adeegsaday dibadbaxyaasha, taasi oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada hal ruux iyo sidoo kale tira tobaneeyo kale ah oo dhaawacmay, qaarkoodna dhaawacyo culus ay kasoo gaadheen, kuwaasi oo lagu dabiibaya isbitaalka weyn ee magaalada Borame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Yaasha ayaa waxa ay dalbanayeen in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeyey falkaasi oo shalay xukun dila ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka militariga ee Somaliland. Eedeysanaha oo lagu magacaabayay Dable Axmed Cabdi Cabdulaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowya Cadde ku dilay taliye Khadar, waxaana falkaasi ka dhashay caro dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka bilowday magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale dadweynaha reer Borame ayaa ku hanjabay in ay sii wadi doonaan oo aysan joojin doonin banaanbaxyada ilaa inta lagu fulinhayo xukunka dilka ah ee lagu riday Dable Axmed Cabdi, isagu ku eedeysan dilka sargaalkaasi lagu dilay deegaanka Lowya Cadde isbuucii hore. Xiisadan xooggan ee ka dhalatay arrintaasi ayaa sidoo kale si weyn looga dareemay guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badani ay ka kaceen qaabka uu u dhacay ee dilkaasi, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah cadaaladda loo keeno ciddii ee ka dambeysay falkaasi. Si kastaba rabshadaha ka socda Borame ayaa imaanaya iyadoo weli taagan tahay xiisadda dagaal ee Laascanood oo la xasuusto in markii hore ay ka bilaabantay kacdood ee ka dhashay dilal ka dhacay magaaladaasi, kadibna isku bedelay gacanka hadal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland oo la aaminsan yahay inay haldoorka gobolkaasi ay 15kii sane ee u dambeysayba ay dilhayeen. Haddaba daawadayaal, haddaynu si qoto dheer bal u kor istaagno xiisadan dilalka iyo sidoo kale in dadka si macno darro ah loo dilo, haddana dadka markii ay arrintaasi u dulqaadan waayeen dadka rasaas noolnool lala dhaco, maxaa ka dhalan kara? Marka aynu fiirino wixii laga bartay magaalada Laascaanood, waxaa u muuqataa in midda Laascaanood hadda ka taagan ee isu bedeshay gacanka hadalka, moodidna inay shacabkii gadooday ee iyagu iska dulqaaday ciidamada Somaliland inay weli ku gacan sarreeyaan dagaalka Laascaanood, in midaasi mid la mida ay isu bedeli karto xiisadda hadda rabshadaha iyo mudaharaadada ee weli ku kooban haddii ay maamulka Somaliland isbedel iyo dhaqankan dhaqan ka bedelan ay la iman waayaan. Leanna waxaa hadda muuqata dhaqankii reer Laascaanood lagula dhaqmay midkii oo mid la mida in maaragtay waxa weeyaan lagula dhaqmayo. Shacabka reer Laascaanood maalinkii ay mudaharaadka bilaabeen ee dilka ninkii dhallinyarada ahaa ee Hadraawi lagu naanaysi jiray ay ka mudaharaadeen, booliska Somaliland oo gacanta ku hayay Laascaanood waxay u adeegsadeen rasaas nool nool. Dhallinyaro labaatameeye gaadhaysa ayaana lagu dilay mudaharaadkaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey dadkii waxay qaateen qoriga hubka ayay qaateen, xabad iyo dagaal baana maaragtay xaaladdu ay isku bedeshay. Magaaladana sidaas ayaa looga saaray maamulka Somaliland.
Deegaano badan iyo saldhigyo badan oo ay ku lahaayeen deegaanada gobolada SSC ayaa laga saaray. Hadda xaaladdu waxa ay ku soo biyo shubatay in godka Gooja Cadde ay god ka qotaan, halkaasi oo ay marna madaafiic ka soo tuuraan, marna ay isku dayaan inay maaragtay sida jabhadda ay magaalada ay maaragtay arbushaad iyo gaadmo iyo waxyaaba noocaas ay ku sameeyaan. Maanta marka Boorama waxa ka socda mudaharaadaha iyo waxa ay ka cadhaysan yihiin dilka sargaal u dhashay deegaankan oo si maaragtay macno darra uu nin askari oo xukumayay uu u dilay. Taas ayaana maaragtay in cadaaladda la hor keeno oo ninkaasi cadaaladda la hor keeno oo ninkaasi la toogta ayay dalbanhayaan. Waxaa la aaminsan yahay dad fara badan oo dilal intii lagu xukumo haddana la iska sii daynhayo ama dhaqaale lagu bedelayo waxyaaba noocaas. Dadkuna taas ayay diidan yihiin oo in haddii cadaalad ay jirto ninkaasi maadaama uu dilay isagana in la dilo ayay dalbanhayaan. Dadka marka soo bannaan baxa ee bannaan ka yimid, booliskiibaa intii u yimid buu rasaas madaxa kala dhacaya. Dad baa maanta lagu dilay, dad baa dhaawaca, dad baa la jir dilayaa, xabsiyadaa loo taxaabaya. Dadka marka sidaa u dhaqmahaya ee maamulka iyo dowlad welibana sheeganhaya, miyay u malaynhaysaa in haddii xaaladdu ay saa u sii wadaan oo caqli iyo talo maaragtay taa ka duwan la keeni waayo in xaaladdu ay istaagayso? Marka dambe gacanka hadal iyo nin walba inuu qorigiisa qaato, noloshana uu geeri ka doorbido ayay noqon haysaa. Waa nasiib darro marka haysata maamulka Somaliland oo wax 30 iyo dhowr sano uu isagu ka cabanayay maanta dad ku samaynaya. Magaaladan waxay caan ku tahay magaalo nabadgelyeed, magaalo dadkeedu nabadda iyo ay jecel yihiin, magaalo aan dhib badnayn, magaalo welibana aqoonta iyo maaragtay jaamacadda caanka ee Camuud ay ku taallo oo dad aqoonta maaragtay aada ugu horeeya ayaa degan, dad nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo nabadda inta badan caan ku ayaa degan. Laakiin marka qofka maaragtay waxa weeyaan la dulmiyo ee la dulmiyo ee la dulmiyo ee dulmigu uu ka bato, dee marka dambe waxa weeyaan nabad ma iman hayso, leanna qofkani markuu xamili waayo oo culayska iyo dhibaatada iyo maaragtay waxaas ay ka tambadiso, marka dambe isaguna qofku moogtahay wuxuu way dareemhayaa. Markaasna waxa weeyaan carada ka dhalataa waxay noqonaysaa in ay rabshado iyo rabshadahaasna isii bedelaan oo dagaal iyo gacanka hadal ay isu bedesho. Calanka Soomaaliya oo dad Soomaaliyeed leedahay oo Soomaaliya ah, xaqiiqada marka beenta Hargeysa laga sheegahayo iyo maamulkan SNM ay dadka u sheegaya marka laga soo tago, calanka Soomaaliya wey. Adduunka calankaas ayuu u aqoonsan yahay dadka Soomaaliyeed. Dowladnimada Soomaaliyeedna Boorame iyo waxa weeyaan ilaa iyo Raas Kambooni inta u dhaxaysa ilaa Lowya Cadde Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaana. Marka laga tago beenta Somaliland ay sheegaysa iyo maamulkan fashilmay ee dadka inuu caburiyo, uu dadka laayo oo uu dadka xasuuqo, uu awood dowladnimo u adeegsado ku caanbaxay. Marka maanta waxaa ka babanhaya calankii buluug ahaa ee Soomaaliya. Waxay marka ku tusinahaysaa hadalkii taariikhda galay, Allah u naxariistee Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxa uu yidhi haddaan cadaalad, wada noolaansho, wax la wada leeyahay haddaan laga dhisin Somaliland, wallaahi waxa uu ku dhaartay wakhtigaas inay iman doonto kacdoon dadweyne oo cid istaagin, cid hor istaagi karta aysan jirin. Marka labadii dhinac uu tilmaamay labadaba way ka taagan tahay. Dhinaca gobolka Sool oo isagu deegaan ahaan uu ka soo jeeday Professor Cali Khaliif Galaydh, heshiiskii uu la galay Somaliland oo laga baxay, dastuurku sheega maamulka Somaliland oo uu dalbaday in la furo oo wax la wada leeyahay laga dhigo. Wuxuu yidhi darafyada sida gobolada maaragtay dee gobolkan Awdal iyo gobolka Sool iyo maaragtay iyo xilligaas si toosa u taabtay. Maanta marka maxaa ka socda? Ma timid shacabku inay gadoodeen? Marka ra'yi waqtigiisa yimid lama hor istaagi karo. Marka shacabku hadduu kaco lama hor istaagi karo. Waxaa xusid mudan xildhibaanka laga soo doorta gobolkaasi Awdal, xildhibaan Maxamed Abiib, oo isaguna ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi war adeer, dowladda Itoobiya tusaale usoo qaatay iyo kooxdii TPLF ee Tigreega ee dalka Itoobiya haysanaysay, awooddii marka ay maaragtay hal qoys ay ka wada dhigeen, dadku way xamili waayeen, qorina laguma xamilin oo dad soo baxay oo maaragtay bannaanka usoo baxay oo mudaharaadyo sameeyey baa ka tuuray xilka. Tii ayuu ku hanjabay, wayna wuxuuna soo qaatay meesha talada maamulka Somaliland lagu karkarinaya maba fadhiya buu yidhi. Maxaan ku ahaada haddii laiba tashanayo canshuurta iyo golaha maaliyadda iyo dhaqaalaha gacanta cidda ku haysa, mashaariicda meesha lagu qaban, meelahaas oo dhan ma fadhiyo buu yidhi. Golaha ammaanka ee maarata Somaliland meesha lagaga hadlaya ma fadhiyo buu yidhi. Haddii ani la ii tashanayo seen kaga mid ahaadaa buu yidhi. Canshuur baa laga qaada, canshuurteeda meel la marinhaya ma garanayo buu yidhi, dad kalaa lagu naasnuujinaya. Waxyaabahaas marka waxay dadka tusinaysaa cadaalad darro jirta. Cadaalad darradii jirtay ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarta ee dadka lagala dagaalamayay Marka maaragtay ay cirkaa gaadho, ayagoo dadku taa tirsanaya, haddana xabad iyo caburis iyo xoog iyo maaragtay layn iyo dhaawac iyo dhimasho layskagu daro, waxa ka iman doona waa inuu dadku qarxaan sida bamka ay qarxaan. Sida marka muuqatana maaragtay maanta waxa ka socda ee Boorame waa xaaladaas. Wixii kasoo biira umuurtaasi.